Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaanu soo ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah Soomaaliya oo xilligan yeelanaysa laba baarlamaan iyo sidoo kale laba guddoomiye baarlamaan. Sheekh Aadan Madoobe oo ka baxsaday mooshinka xilligani xildhibaanada ay ka wadaan, iyadoona gebi ahaanba uu ka cararay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Xiisadda xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo cirkaas kusii shiraraysa, iyo sidoo kale xarun cusub oo baarlamaan oo xilligani si weyn looga xirxiray gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka adag ee xilligani ka dhex taagan golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyne diiradda ugu saari doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo si aysan filayn xilligan u muuqata inay ugu ololeysay madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Deni doorashada 2026. Sayidana ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn rajadiisa kor ugu sii kacday. Boqor Buurmadow ayaa si weyn magaalada Garowe ugu ballanqaaday Sayid Cabdullaahi Deni inuu si weyn uga shaqaynayo sidii xildhibaanada deegaanada Somaliland dhammaantood ugu codayn lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Deni. Waxaana Boqor Buurmadow xilligani uu si toosa u sheegay kulaabashadiisa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ku qaban doono deegaanada Somaliland in si weyn loogu taageeri doono Sida Cabdullaahi Deni. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda si weyn xilligan usii xoogeysanaysa rajada Sida Cabdullaahi Deni ee soo noolaatay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dhanka kale waa ku baryay, iyaduna diradda ayaanu saari doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisada aad u qarara baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo gorodda isdara ayaa la tilmaamaya xilligani xiisada adag inay si weyn uga dhex jiraan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn isugu hayay gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamaya xaalku inuu ku adkaaday magaalada Muqdishona la tilmaamay inay si weyn ugala wareegeen xildhibaanada ololihii ugu xooganaa ee xilligani xilka xayuubintiisana ay socota ayaa wararku xilligani waxay tilmaamayaan inuu si weyn isugu dayay inuu qanciyo qaar ka mid a xildhibaanada, balse arrimaha ayaa guul daraystay. 20 xildhibaan ayuuna warqada kusoo qoray uuna ku sheegay inaysan soo xaadiri karin kalfadhiyada baarlamaanka dowladda Soomaaliya si xildhibaanadaasi culays loogu saaran ay ka laabtaan mooshinka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa 20-ka uu soo qoray waxuu si toos uga dhigaya inta mooshinka iyo sidoo kale buuqa wadaynayina 20-kaasi, balse xaaladda ayaa sidaasi ka cuslaatay. Xildhibaana gaaraya ilaa iyo 140 ayaa caddeeyey inay iyaguna xilligani si weyn uga soo horjeedaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaanin ee liidata guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe xaalku si weyn ugu adkaaday baarlamaanka furitaankiisina xilligani xaalad adag ay ka taagan tahay ayaa la tilmaamayaa inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Haddii aynu si weyn u bidhaamino xildhibaanada mucaaradka magaalada Muqdisho waxay ka sheegeen inay halkaasi ka furayaan xarun baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku shaqayn doono oo xora. Waxay tilmaameen inay dooran doonaan guddoon iyo sidoo kale xaruntaasi inay u guuri doonaan, halkaana maalin walba ay ka akrin doonaan qorshayaashooda siyaasadeed. Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa hool weyn oo ku yaala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay baarlamaanka dowladda Soomaaliya si kumeel gaara halkaasi u degi doonaan xubnaha mucaaradka, waxaana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 140. Waxayna sheegeen maalin walba koramku inuu halkaas uga furmi doono, guddoon ay iska dooran doonaan iyo sidoo kale halkaa inay ka wadi doonaan shaqada ay u hayaan qaranka Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ee xilligani ku keenayso dowladda madaxweyne Xasan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay ka dhigayaan xaaladdu inay sii cuslaatay iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso fashil iyo sidoo kale wejigabaxadu weyn. Maalmihii ugu dambeysay Sheekh Aadan Madoobe ayaa wararku tilmaamayaan inay xaaladdu ku adkaatay, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe culaysyada xilligani kusii kordhayay iyo sidoo kale xaaladaha xilligani sii cuslaanaya inay yihiin kuwa ay si weyn uga muuqato in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe xaaladdu xilligani ku noqotay sidii uusan marnaba filaynin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqanayeen arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ka muuqanayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inay muuqato in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadiisii siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynayay ay fashil iyo sidoo kale wejigabax kusoo dilaadeen. Waana maalmihii ugu dambeysay bannaanka usoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale mooshinkiisa oo xoogeysay, xaaladda ku xumaatay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ku dhowratay xildhibaanada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay xildhibaanada xilligan isaga mooshinka ka wada inay gadaali ka riixayaan Laafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligan u muuqanaya nin si weyn u dareemaya mawjado culays, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya inay socoto qorshe Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada saacadihii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen. Waxaana wararku tilmaamayaan inay xildhibaanadu dhanka kale.
Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan. Qaar ka mid a guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka oo isku dhaf ayaa kulan la qatay Sheekh Aadan Madoobe intuusan ka ambabixin magaalada Muqdisho. Waxaana xogtu tilmaamaysaa inay u sheegeen Sheekh Aadan Madoobe laba shay in laga doonayo: inuu isaga ku baxo mooshinkani iyo sidoo kale inuu gacanta ku dhigo, isagoo nin adag iska dhigaya, mooshinka xilligani xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddana sidaasi loogu qaado cod lagana takhaluso. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilmaamaya inuu si weyn u ballanqaaday marka uu kasoo laabto walaweyne wadamada Carabeed ay ku yeelanayaan dalka Algeria, isagoona tilmaamay halkaa marka uu kasoo laabto inuu gacanta ku dhigi doono mooshinka uu doonayo inuu si weyn isugu badbaadiyo ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Waxay ugu tilmaamayaan Sheekh Aadan Madoobe inuu doonayo inuu mooshinkaasi iyo sidoo kale xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu si weyn isugu furto. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo inuu gebi ahaanba isku badbaadiyo xukuumadda. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya Xamse iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay dareemeen inay khatar weyne kusoo ful leedahay, iyo sidoo kale in baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani xildhibaanadu ay doonayaan inay ku sameeyaan xilka xayuubin ee toosa. Arrimahan ayaana marka la isku soo xoriyo waxay si toos u muujinayaan in xaaladaha jira iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya intaba ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Xaalka Sheekh Aadan Madoobe ee sida weyn ugu xun iyo sidoo kale culeysyada xilligan ee bannaanka imaanaya saacadba saacadda ka dambaysa ayaana muujinaya xilligan inay xaaladdu tahay mida sii cuslaanaysa, iyo sidoo kale fashil xooggan inuu dareemayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya xaaladda ay kusii cuslaanayso muddooyinkii ugu dambeysayna ay muuqatay Sheekh Aadan Madoobe inuu la kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya xaaladda kusii cakrimaysay iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan uu dhex taagan yahay ay tahay mid ay adag tahay inuu si sahlan uga dabaasho. Qodobka halka haddii kaga gudubno, qodobka kalena kusoo gabagabayn doono. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa si aysan filayn inay ugu ololeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Siciidan ayaana la tilmaamaya qaabka Villa Soomaaliya iyadoon iska warqabin xilligan ugu ololeysay inay tahay saacadihii ugu dambeysay in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu si weyn u helay guulo waaweyn oo taariikha iyo sidoo kale taageerayaal aad u xoogan. Siciidan ayaa la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale Buurmadow inay kulamo xasaasi ah yeesheen, iyo sidoo kale la tilmaamayo Buurmadow inuu ballan qaaday inuu si weyn uga shaqayn doono, olole xoogan u geli doono sidii Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, doorashada 2026 oo dad badan uga heli lahaa xildhibaanada laga soo doorta deegaanada Somaliland, xildhibaana kasoo jeeda Somaliland, maadaama uu tilmaamay in haatan uu tegi doono deegaanada Somaliland ugana ololeyn doono Saciid Cabdullaahi Deni, sidoo kalena uu ka shaqayn doono sidii xildhibaanadaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Somaliland codkooda ay u siin lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale Villa Soomaaliya inay ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Villa Soomaaliya ayaana waxaa muuqanaysa xaaladuhu xilligan inay kusii cuslaanayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilli culaysyo kala duwan ay jiraan, xaaladuhuna ay sii cuslaanayaan, inay dhanka kale muuqateen Saciid Cabdullaahi Deni haatan hardan xoogan ugu jira doorashada 2026 inuu si weyn uga shaqeeyo sidii uu hogaamin lahaa Soomaaliya doorashada 2026. Ayaana la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dadaal badan ugu jiro sidii ugu guuleysan lahaa doorashada iyo sidoo kale sidii arrintaasi ugu suurtageli lahayd. Sidan ayaana la tilmaamaya xilligani marka la fiiriyo ololihiisa iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu ka wado geyiga Soomaaliya inay tahay mida ka duwan musharaxiinta kale. Sidan ayaana xilligan u muuqanaya nin rajo badan ka qaba inuu ku guuleysto doorashada magaalada Muqdisho ka dhici doonta ee dadban, maadaama la tilmaamayo doorasho qofyocoda xilligani inaysan muuqanin si weyn ee xilligani looga shaqaynayo, sidoo kale fashil iyo wejigabax aad u xooggan inay ka muuqanayaan arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ee sida weyn looga shaqaynayey. Waana sidoo kale si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay xaalado badan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay muuqatay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu qaaday waddooyin badan oo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed oo wax badan ay ugu hirgelayaan dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay Saciid Cabdullaahi Deni xilligan oga dhigeen inuu sii xoogeysanayo xiriirkiisa iyo sidoo kale in jiridda siyaasadeed ee Saciid Cabdullaahi Deni ay si weyn usii adkaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xilligani Villa Soomaaliya si iyadoo aysan filayn oysan ka fiirsanin ugu ololeysay. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani Saciid Cabdullaahi Deni keentay in isaga iyo sidoo kale Somaliland isku soo dhawaadaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadli doonaan arrimo badan oo ahmiyaddooda wataa. Gurmadow iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaaminaya in odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ayaana ballan qaaday inay olole xoogan u geli doonaan sidii Saciid Cabdullaahi Deni codad badan uga heli lahaa Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee dowladda Soomaaliya markasta qaybi ka noqonaya. Haatan Abiib ayuu si weyn u cayriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana saaray xildhibaanada. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani xaaladda sii adkeynaysa. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaana muddooyinkii ugu dambeysay mucaarad xooggan ku ahaa dowladda madaxweyne Xasan, baarlamaanka dowladda Soomaaliyana buuq xooggani ka waday. Maanta Siciid Deni waxaa la tilmaamaya inuu gaaray darajo siyaasadeed midii ugu horreysay, iyo sidoo kale xilligani inuu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa, uuna baadigoob xoogan xilligan ugu jiro iskudubaridka xildhibaana isagu si weyn ugu codaya. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.